Madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay ayaa magaalada Mustariiq uga ambabaxay dhankaasi degmada Marsin ee ka tirsan gobolka Qoraxay, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Marsin ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid ah shacabka degmada Marsin, waxaana halkaasi ka hadlay odayaal dhaqameedka degmada Marsin oo soo jeediyay baahiyaha ay qabaan.
Waxaan jeclaan lahaa dad isla habsgalay oo isla raagay oo wax isla baadhay inaan noqono. Waxaana leeyahay hala soo gaabiyo, waa socod cusub bay qabaan qolada wafdigu. Intaa ay yidhaahdeen baanu u baahannahay, waana ku salaamaynaa, waxqalad baan kaa doonaynaa, inaad ugu soo noqnoqoto naga warhaysaanu kaa doonaynaa.
Shacabkanaguna waa nala mid. Waxaan leeyahay dhowr qodob yaan ku kabayaa intii odayaasha yidhaahdeen. Baahida uma dhammaatay, Ilaahay baa baahida dhammayn karaa. Deegaankeenna wuu ballaadhan yahay. Waxaan dareensannahay waxyaabo badan inay isaga dambeeyeen 30kii sane isku dhowey ee isku xigtay, xukuumadihii jiray iyo dowladdii hogaaminaysay ee iminka, maxaan ku dhahaa, magaca gaarka a lahayd. Baahiyo badan oo ayna daboolin oo dibindaabyooyin ah oo ay ka tageen oo fara badan iyo tu kasii horreysay oo weligeenba aan qori iyo bahalkii la ordaynay oo aynaan Itoobiya ka mid ahayn oo aynaan la haysanin inay jirto guud ahaan deegaanka ka jirtaan dareensannahay.
Dhankiisa kale isaguna waxaa hadalka sii qaatay ugana jawaabay baahiyaha ay qabaan madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Nabadaas haddii ay sii aslaxdo, waxaan hubaa in shacabkani ay ka baxayaan duruufahan maanta ay ku jiraan. Meel walba gaajo la'aan, meel walba gaajaa ka jirta, caafimaad la'aan baa ka jirta, cudurro yar baa dadkii laynaya. Qofka Soomaaliga deegaankeena ku nool ee aroortii meeshuu masaariif ka heli lahaa ama cunto ka heli lahaa og ee hubaa aad u yaryahay. 50%, 60% dadku waa dad danyar deegaankeena ku nool, marka laga tago in yaroo kooban. Marka in Ilaahay waxa inaga saaro, waxaan u baahnay kow inaguna inaan diinta iyo dhaqanka kusoo laabanno, midnimada xoojinno, walaalnimada ka shaqayno, isnaca iyo isdilkii faraha badnaa ee jiray laga baxo. Dadayna udan ahayn baa jira, dadayna udan ahayn baa jira oo laga yaabo hal wanaagga iyo waxaa laga hadlayo inuu halis u yahay iyaga, oo ama shacab ay kuraas ku fuulaan oo ay kiciyaan raba, ama dad ay iska hor keenaan inay ka faa'iidaan rabaa laga yaaba. Waa dhaqanka siyaasiyiinta. Marka kuwa in laga gudbo, walaalnimada laga shaqeeyaan dardaarmaynaa insha Allah. Haddii Alle annaga Ilaahay naga dhigo kuwii degmadan baahiyaha maanta aad sheegteen qaar ka mida ka jawaaba, Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta degmada ka soo jeeda iyo annagu intaan iskaashanno waxyaalihii hadda aad keenteen baan ka jawaabi doonaa qaarkood, qaarkii aanan hadda ka jawaabi karin tabar aanan u lahayna.
Ayaan Xasan Xogsade, STN, degmada Marsin ee gobolka Qoraxay.